סלמן, כאן תומר רוטבור. כאן סלמן, כרגע הצירים שלי חסומים להגיע.
Waa codadka saraakiil ka tirsan hoggaanka Israa'iil oo ku wada hadlaya aaladaha isgaarsiinta iyadoo dagaallo adag ay dhacayaan. Codkii ugu dambeeyey ee laga duubay taliyihii guutada gaashaaman ee 53aad ee ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa codod kale oo laga helay saraakiisha ciidanka Israa'iil ee telefoonada ama aaladaha isgaarsiinta ku wada hadlaya. Carabta oo mar kale hortooda loogu hanjabay reer Gaza. Maxaa ka soo baxay kulankii ka dhacay magaalada Camaan ee caasimadda dalka Jordan oo wasiirada Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ay isugu yimaadeen? Xamaas 24kii saacee lasoo dhaafay imise gaari ayay gubeen? Magacyada askarta laga dilay Israa'iil saacadii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta casrigan. Fadlan booqo xaruntooda ama la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa laba cod oo aaladda isgaarsiinta ee gacanka ay ku wada hadlayeen saraakiisha ciidanka ee Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza. Mid ka mid ah waa taliyihii guutada 53aad ee ciidanka Israa'iil oo Khamiistii lasoo dhaafay la dilay. Hadalladii ugu dambeeyey ee laga helay gacankii ay ku wada hadlayeen madaxda ciidanka Israa'iil oo warbaahintii Israa'iil ay baahisay. Codka kalena waa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil oo gurmad deg dega dalbanaya kana sheekeynaya xaaladda ay ku sugan yihiin. Isagana waan kula wadaagi doonaa. Midna waan horumarin doonaa, midna qaybta dhexe, insha Allahu tacaala. Laakiin marka hore waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Maraykanka markabkiisii labaad ee nooca dagaal ee diyaaradaha dagaalka xambaari karaya inuu soo gaaray biyaha wadamada Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed xeebaha Israa'iil. Markabkan ayaa, sida taliska dhexe ee Maraykanka ay ku daabaceen bartooda Twitterka, waxa uu soo gaaray xeebaha Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, waxaana lagu waramayaa inuu halkaasi howlihii loo egmaday uu ka qaban doono. Banaanbaxyo aad u waaweyn ayaa waxay caawa ay ka dhaceen xaafado iyo magaalooyin ka tirsan gudaha Israa'iil. Dhammaan dadka banaanbaxa dhigaya waxay ahaayeen qoysaska askartooda gacanta ay ugu jiraan Xamaas. Waa toddobaadkii labaad oo banaanbixii ugu weynaa uu ka dhacaya gudaha Israa'iil, lagana dalbanayo Benjamin Netanyahu sidii loo sii dayn lahaa askartaas oo keliya inuu ka fakero. Banaanbaxyada waxay ka dhaceen magaalada Xayfa, Talaabiib, magaalada Qudus oo iyaga Jerusalem ay ula baxeen qaybta ay ciidankooda ay ku sugan yihiin, Beersheva, Eilat iyo magaalooyin kale. Waana banaanbixii ugu weynaa oo sidan mar qura loo soo abaabulay, cadaadis weynna ku abuuraya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa lagu warramayaa magaalooyinka qaar inay isku dhaceen ciidanka booliiska iyo dadka banaanbaxa dhigaya, si gaar ahaaneed magaalada Talaabiib. Waxaa lagu warramaya ciidanka booliiska ee ilaalinaya guriga uu degan yahay Netanyahu iyo dadka banaanbaxa dhigayay inay isku dhaceen. Dadku ereyo adag ayay ku dhawaaqayeen, waxayna dalbanayaan in dadkooda la soo daayo. Markii ugu horreysay, wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa baahisay codkii ugu dambeeyey ee laga duubay Cornel Salmaan Habaka oo ahaa taliyaha qeybta 188aad guutada 53aad ee ciidanka lugta ee Israa'iil, saacado ka hor inta uusan geeriyoonin, kadib markii uu ku geeriyooday dagaal adag oo marinka Gaza ka dhacay Khamiistii lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaana codkan si ku talagala u siisay warbaahinta Israa'iil. Janaal 13 ayaana laga sii daayay codkan, waxaana uu ka hadlayaa codku, sidaynu arki doonno, isagoo ninka Habaaka lagu magacaabo dalab ay usoo dirsanayaan guutooyin kale oo ciidanka ka tirsan iyo hogaankooda, ayna ka dalbanayaan inay soo caawiyaan. Aynu daawano.
סלמן, כאן תומר רוטבור. כאן סלמן, כרגע הצירים שלי חסומים להגיע. אני פה בחזית אליך, האם אני יכול לעזור לך במשהו? פינוי מיידי. עבור.
Miyaan ku caawin karayaa? Haa, soo saari deg deg ah. Dhammaad. Habaaka ayaa hadalladaasi laga maqlay isagoo gacanka raadiyaha isticmaalaya, sida uu ku waramay taliyaha guutada 13aad ee ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Tomer Greenberg. Isaga iyo Greenberg ayaa wada hadlaya, waxaana ninka Greenberg lagu magacaabo uu Habaka uu ka codsaday in ciidanka ay kusii sugnaadaan aagga ay ka dagaalamayeen maalintaas oo ayd Khamiistii lasoo dhaafay, si ciidamada hal meel la isugu keeno oo gaadiidkooda gaashaamo loo kulmiyo, dagaalkan ay hal jiho ay ugu wada galaan.
אני סגור מזרחה. לכיוון כוחותיך אני סגור לאש, עבור. בדיוק.
Waan ku badbaadiyo, soo maaha? Hadda waxaad u timid inaad i caawiso. Haa, wuu dhammaaday, Greenberg ayaa sidaa yidhi. Dhinaca kale, dhammaadka bishan aynu ku guda jirna ee Novembar, madaxweynaha Iiraan ayaa booqanaya magaalada Ankara ee caasimada Turkiga. Wuxuu halkaas uu kula kulmayaa madaxweyne Rajab Tayib Erdogan.
Waxyaabo badan ayayna doonayaan inay ka wada hadlaan. Erdogan maanta safiirkiisii ku sugnaa magaalada Tel Aviv ayuu u yeeray si wada tashiyo loola sameeyo, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil durbe arrintan way ka jawaabtay oo waxay tidhi go'aanka Turkiga uu ku ceshaday safiirkiisa si uu wadatashi ula yeesho, iyada oo la eegaya xaaladda dagaal ee aynu hadda ku jirno, waxay ka dhigan tahay tallaabo kale uu qaaday madaxweyne Erdogan isaga oo la safan Xamaas. Hadda Erdogan oo keliya ayay Israa'iil u jawaabtay, maadaama dowlado kale ay safiiradoodii ay kala baxeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Maanta maxaa ka dhacay marka magaalada Camaan ee dalka Jordan? Wasiirada arrimaha dibadda ee dowlado badan oo Carbeed ayaa la kulmay Antony Blinken. Ka hor inta aysan Blinken la kulmayn, iyaga ayaa si gaargaara isu arkay, si guuduna u wada kulmay. Blinken markii uu soo gaaray magaalada Camaanna si gaargaara ayuu ula kulmay, kadibna si guud ayuu ula kulmay. Antony Blinken waxaa lagu warramayaa in wasiirada arrimaha dibadda ay ka dalbadeen xabad joojin, laakiin uu diiday. Laakiin waxaa lagu warramayaa inuu hortooda kaga dhawaaqay taageerada cusub ay siinayaan Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan haddii aynu ku hormarno, ama dowladda Urdun, Ayman Safadi, waxa uu ku baaqay xabajoojin deg deg ah iyo in dagaalka Gaza lasoo gabagabeeyo. Laakiin Blinken waxaa lagu warramayaa in uu sii taageerayo, inuu ku dhawaaqay inay taageerayaan waxa uu ku tilmaamay xaqa Israa'iil ay u leedahay inay nafsadeeda difaacdo. Safadi waxaa lagu warramayaa markaa inuu yidhi dagaalkan Israa'iil uma keenaya amni iyo inay gaarto yoolalka ay leedahay, guud ahaan gobolka ayuunu saameyn ku yeelanaya dagaalka. Waxaana uu soo hadal qaaday baahida loo qabo in laga gudbo waalida cas ee Israa'iil, loona baahan yahay in lasoo gabagabeeyo dagaalka ay ku dhimanayaan malaayiin qof. Safadi ayaa shaaca ka qaaday in kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee Jordan, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo xubno ka socday Falastiiniyiinta iyo dowladda Maraykanka in diiradda lagu saaraya sidii ugu yaraan hal boos ay u istaagi lahaayeen, oo ah inay jilbaha u aastaan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Laakiin Antony Blinken waxaa la sheegay inuu gabi ahaanba kasoo horjeesta xabajoojin guud ahaan marinka Gaza ka dhaqangasha, waxaana uu soo jeediyey xabajoojin bini'aadanimo oo keliya, oo ah in saacada yar oo kooban gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka shacabka ah, dagaalkana halkiisa uu kasii socon doono. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa sheegay in duqaynta joogtada ah ay sii kordhinayso masiibada marinka Gaza, ayna adkaynayso in la sii daayo maxaabiista, sababtoo ah dowladda Qatar waa dowladda sida weyn uga shaqaynaysa in heshiis la gaaro, heshiiskaas oo maxaabiista la isku dhaafsanayo. Qatar marka waxay ku baaqaysaa in la mideeyo dadaalada lagu joojinayo dagaalka marinka Gaza iyo gargaarka in loo ogolaado in la gaarsiiyo deegaanada marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan dhankiisa waxaa lagu waramayaa inuu kulan gaara la yeeshay Antony Blinken, waxaana kulankaasi uu qayb ka ah kulanka u dhexeeya Carabta iyo Maraykanka oo ka dhacay magaalada Camaan ee caasimada dalka Jordan. Waxa uu soo jeediyey habka lagu taageeri karayo dadaal kasta oo lagu gabagabayn karo howlgalka iyo dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Waxaana dhankiisa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ah, uu dhegta Antony Blinken uu ku dhabciyey marnaba inaysan ogolayn haddii ay yihiin Sacuudiga in dadka laga barakiciyo deegaankooda. Aynu eegno marka codka labaad. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa codadka laga qabtay wadahadal dhanka fooneeyaha ama gacanka ay ciidamada isticmaalaan. Wadahadalkan wuxuu dhex marayaa taliyaha ciidanka Israa'iil ee buuraha Golan Heights, waa dhinaca Syria xoogga looga haysto, iyo qeybta taliska militariga guud ee Israa'iil. Taliyahan hadlaya waxaa lagu magacaabaa Paley, waxaana isaga iyo ciidanka uu hogaaminaya la sheegay inay weerar kedis ah ay la kulmeen. Haddaba aynu eegno codka taliyahan oo la tarjumay, weliba afka Carabiga laga tarjumay, kadibna annaga ayaa sii af Soomaaliyeynayna.
קבל. אנחנו נמצאים על הציר מדרום קיבלנו כאן התקפת נגד משמעותית עם טילים וניסיונות הסתערות.
Tomaar, waxaan joognaa dhinaca koonfureed. Waxaa nagu socda weerar xooggan oo isugu jira gantaallo iyo rasaas. Qaar ayaa dhaawac ah. Ma awoodo inaan tiro koobo dhaawaca. Waxaan u baahannahay gurmad ciidan oo deg deg ah si naloo badbaadiyo. Weerara iyaga. Waa inaad ka hortagtaan weerarka muqarrabiintan. Waxay u muuqataa in hadda xaaladdu ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Waxaa waajib idinku ah inaadna soo gaartaan, aadna dishaan mid walba oo bannaanka gawaarideenna taagan. Waan ku celinayaa, dila qof kasta oo u dhow gawaarideenna. Waxay rasaas la dhacayaan gawaarideenna gaashaaman, balse wax dhibaato ah ma lahan. Muhiimaddu waa inaad sifaysaan muqarribiintan.
Waxaan bixin doonaa dadaalkeenna inta aan awoodno. Waan ogahay inaan xaalad dagaal aan ku jirno. Weli waan nool nahay. Waxaan idinkaga baahan nahay gargaar. Waxa uu ahaa hadalkii dhex marayay taliyaha qaybta buraha Golan Heights ee dhinaca Suuriya iyo Israa'iil xuduudda ay ka wadaagaan oo Bayli lagu magacaabo. Warbaahinta idil ayaa si weyn u falanqeynaysa ee codadka laga helay qaar ka mid ah gacanka telefoon ay ku wada hadlayeen ciidanka iyo saraakiishooda. Malaha codadka qaar waxaa laga yaabaa in laga helay saraakiishii ciidamada Xamaas ay dileen, gacankii ay ku wada hadlayeen in laga duubay ama ugu yaraan laga helayna waa laga yaabaa. Dhinaca kale, afhayeenka u hadlay ciidanka guutada Alqasaam ayaa shaaca ka qaaday in 24 gaadiid oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil ay burburiyeen saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay weerar dhabagal ah oo dhulka ay kaga soo baxeen ciidankooda ay ku burburiyeen gaadiidkaas. Abu Cubeyda ayaa sidoo kale sheegay in wadooyin kala duwan ay kula kulmeen ciidamo dhowr ah, fursadiina ay ka faa'iidaysteen sida uu hadalka u dhiga, ayna burburiyeen gaadiidka ciidanka Israa'iil. Gaar ahaan weerarada ugu badan waxay ka dhaceen dhinaca Beyd Xanuun la yidhaahdo iyo dhinaca waqooyi galbeed iyo dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Wargeyska lagu magacaabo Times of Israelna waxa uu soo bandhigay afar ka mid a askar la sheegay inay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Laba ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Masar markii ugu horreysay waxaa laga soo xigtay in magaalada Nuweyba lagu magacaabo ee dhacda xeebaha Badda Cas in gantaale ay ku dhaceen. Gantaaladaas waxaa loo badinayaa Jimcihii shalay inay ku dhaceen. Dowladdu waxay sheegtay inay baaritaan ku samayn doonaan. Israa'iil waxay caawa ku dhawaaqday inay doonayaan inay dilaan hogaamiyaha Xamaas ee lagu magacaabo Yaxya Sinwar. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaana wacad ku maray in warbixin kooban ay helayaan, ayna doonayaan ninkaas inay gebi ahaanba ay dilaan. Marka taa laga yimaado, hadal adag ayuu caawa sii jeediyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo waxa uu yidhi: dhammaadka dagaalka, marka dagaalka uu dhammaanayo, ma jiri doono qof Xamaas ah oo ku sugan marinka Gaza, mana jiri doonto khatar kusoo wajahnaan doonta dadka shacabka ee Israa'iil oo marinkaasi ka imaan doonta. Micnuhu wuxuu yahay dukum daakum ayaan wax walbaa ka dhigaynaa. Caawa guutada Alqudus oo ka tirsan garabka Islamic Jihaad waxay ku dhawaaqeen inay gantaale ay ku garaaceen magaalada Caskalaan iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Sawirro iyo muuqaalo lasoo bandhigayna waxay muujinayaan qaar ka mid a gantaaladu oo ku dhacay magaalada Sderot iyo magaalooyin kale. Sidoo kale dhanka bari ee magaalada Khan Yunis caawa dagaalka ugu adag ayaa halkaa ka soconaya. Sidoo kale waxaana barbar soconaya duqaymihii ugu badnaa abid oo habeenadan aysan la kulmin magaalada Khan Yunis oo ciidamada Israa'iil ay ku garaacayaan. Khan Yunis waxay dhacdaa dhanka koonfureed ee marinka Gaza, waana markii ugu horreysay oo dagaal noocani oo kale uu ka dhaco xaafadda Khan Yunis. Wax walba oo kasoo kordha guud ahaan dagaalka soconaya, macluumaadyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah, wadaagi doonaa insha Allah. Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, axaadiista, fiqiga, siirada iyo caqiidada adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Sidoo kale carruurtaada ku sugan dibadda ma la doonaysaa barashada diinta Islaamka? Ka mid noqo ardada fasalada cusub ee madarasada Alnaafic. Madarasadu waxay ku taallaa Nairobi, Kenya, ama kala xiriir teleefanada shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid.